Dhawaanahan waxaa soo baxayey suldaan ku baaqayay qalalaase, colaad iyo qoriga la qaato oo qaranka la dumiyo. Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran tashaday, qof kaligiina ma dumin karo. Qaar hore isugu dayna way ku fashilmeen. Shacabka reer Somalilandna waa ka tashadeen qof waddo qaloocan iyo qorshe guracan ku baaqaya. Waa la yaab suldaan qori qaata ee suldaan samatalis ah. Suldaan samatalis baa lagu ogaa, suldaan nabad baa lagu ogaa. Dadka Somaliland waa dal nabdoon oo dimuqraadi ah, dadkiisuna waxay ku heshiiyeen inay codkooda isbeddelka ku sameeyaan. Qori lagama ogola cid aan ahayn ciidamada ammaanka. Cid kasta oo ka talowda xuduudda qarnimadana waxay ku amran yihiin inay gacan buuxda ka qaataan, waxayna u leeyihiin awood ku filan iyo sharciyad dhammaystiran. Waa wax kala gaar ah tabashada iyo qarandumisnimadu. Kii tabanaya ee sida odayaashii dhaqanka ee halkan iigu yimid waa soo dhaweynaynaa, waa u garaabaynaa, wixii ay leedahayna waanu maraynaynaa. Balse qofka sida Suldaan Wabar qarandumiska ah ee qoriga qaata waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
U daawateen maantay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu ka hadlay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo dhowaantan isagu ka goostay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isagoo sheegay suldaanka in looga baahan yahay mar haddii uu suldaan yahay in dhinaca nabadda uu ka shaqeeyo ee aan loo baahnayn in markaasi uu qori qaado. Haddaba haatan waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Suldaan, may maqashaa? Marka hore waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday salaanta, aad baan ku maqlaa.
Waa sidee mowqifkaaga hadalka madaxweynaha Somaliland uu sheegay suldaanka in looga baahan yahay dhinaca nabadda inuu ka shaqeeyo ee aan loo baahnayn inuu qori qaado?
Waa ku kala duwanahay mowqifkaas. Waxaan u arkaa nabadda ay dadkaygu u baahan yihiin inay tahay sidan hadda aan ka shaqaynayo. Qoriga laftiisana dee markii la doono nabadda in lagu ilaaliyo weeye. Haddii lagu soo xadgudbayo nabadii, markaa nabadda iyadii baa si xun lagu soo xadgudbay, taas ayuu kalifay.
Waa gartay. Baaqyo badan baa lagu soo jeediyey oo waxgarad, siyaasiyiin iyo salaadiin ay horay dhinaca warbaahinta uga jeediyeen oo ay leeyihiin suldaanka waxaa habboon inuu dib ugu soo laabto magaaladiisa, wixii tabasha ee jirana lagu xaliyo qaab nabadeed iyo hab dimuqraadiya. Arrintaasi waa sidee mowqifka baaqyadaasi horey lagugu soo jeediyey?
Mowqifyadaas baaqyadaas hore laigu soo jeediyey expire bay ahaayeen. Muddo dheer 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 oo sanado badana ayaanu ka soo shaqeynay si xal loogu helo dhibaatooyinka mahaysta. Way ku guuldareysteen xukuumadda iyo maxaanku idhahdaa ciddii la mowqifayba in wax laga qabto. Marka dee hadda deedna annaguna waanu ka baxnay, mana sii shaqaynayso, waa expire.
Waa gartay. Haatan marka maxaad u aragtaa marka xalka Somaliland? Waxaa lagu tiriyaa inay tahay deegaan degan oo maaragtay dimuqraadiyad iyo nabadi ay ka jirto, in muddana doorashooyin ay ka dhacayeen. Reer Awdal waxaa la yidhaahdaa waxa ay ka mid ahaayeen oo ay saxiixeen axdigii Somaliland markaasi in dib loogu yegleelo lagu heshiiyey. Waxay muddo badan soo ahaayeen, ay hogaaminayeen Somaliland oo heer madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenba ay ka soo noqdeen. Marka in maantay khilaafaad noocaasi oo kale uu yimaado, sow kama haboono in wadahadal wax lagu xaliyo, Suldaan?
Runtii lama odhan karo waa deegaan degan, lama odhan karo. Guddigana deegaankaasi la yidhahdo Somaliland meel walba waxaa ka jirta cabasho, bariga galbeed cabashaa ka jirta, meelaha dhexe cabashaa ka jirta. Shuruucdii iyo kala dambayntii maxaanku idhahdaa la samaystay kolkii hore oo kuwa kumeelgaar oo iska fudud ahaa, maalinba mid sidii looga baxayay ayaa dhammaantood laga wada baxay. Sidaa awgeed dadka ayuunbaa dhinacooda ka ilaalinaya, shacbiga unbaa dhinacooda ka ilaalinaya in layska deganaado xaqada, laakiin degenaansho nafle oo nabad caadiya la sheegi karo iyo degenaansho ma aha. Dadka qaar baa waxay ku tilmaamaan nabadda meeshaa ka jirta ee dad badan ku waxa la yidhaahdo nabaday ay tahay. Waxaa jira waxyaabo aad u fara fara badan oo nidaamyada dawliga ah oo dhan dhammaantood waa fashilan yihiin.
Waxalla wax ka jira ma jirto, hadday tahay xagga booliiska, hadday tahay xagga cadaaladda, hadday tahay xagga maxaanku idhahdaa wasaaradaha kale dadka u adeega, sida maxaanku idhahdaa ha wasaaradahaasi waxaa la yidhahdaa qaar waa A, qaar waa B, qaar waa C, qaar waa D. Marka eeda qolooyin ba iskale la yaqaano, D-da qolooyin ba iskale la yaqaano, qolyaha qaarna waxayba kusoo hadheen ba ilaa D iyo F bay kusoo hadheen. Si professional ayaa wasaaradda wax ka yaqaano la yidhaahdo dadka laguma shaqaaleeyo ama wasiirka kuma joogo. Wasiirkii wuxuu ku joogaa reer ahaan buu ku joogaa. Xuquuqihii dayska ahaa dhammaantood baa wada burbursan. Dadku kolkay laakiin wax kolleyba burburi doono, iska qarxi doona ayay runtii ahayd waxa meesha ka jira. Lama odhan karo waa dimuqraadiyad, lama odhan karo maxaa ku doorashooyin baa si fiican u dhaca, lama odhan karo shaqooyinkaa loo siman yahay. Dhibaatooyin runtii aanay dadka dibadda ka joogay moodaynin baa meesha ka jira.
Waa garta Suldaan, kolley ma hayno anagu in sidaad u dhigta adigu C iyo F iyo arrimahaas xaqiiqdeeda ma hayno, laakiin haddii aan ugu dambeyntii ku weydiiyo, ma jirtaa hab kale oo aad is leedahay wixii cabasho ah ama dhaliilahaas aad sheegtay ama kuwo kale ee aan yani ee qarsoon haddii ay jiraan in lagu xallin karo, iyada oo weli yani maaragtay Somaliland laisku yahay oo maaragtay heshiisyadii iyo axdiyadii hore la ilaalinayo? Ma is leedahay dariiqa hadda aad qaaday aan ahayn baa lagu xallin karaya?
Runtii waxa weeyaan ma arko dariiq kale. Sidaan mar horeba sheegay, sanado badan baan isku soo eegaynay in wadajirka iyo maxaanku idhahdaa isku duubnida noocaasa la ilaashado oo la saxana wixii carqalada imanaya ee kolba imanayay. Waanu sheegaynay, fartaanu ku tilmaamaynay. Dadka ka hadasha runtii, gaar ahaan beesha iyadu dhowrkii sana u dambaysaba aad baan islahayn waxaa loo soco oo ha la hagaajiyo, waa nala dhegaysan waayey. Waxaa soo baxday oo noo caddaatay dhaqan ahaan ururkaas hadda haysta maamulka dhulku inaanu dhegaysaninba wixii maxaanku idhahdaa talooyin ah iyo wadahadal ah, xabadda keliya ay maqlaan. Marka runtii ma arko xal kale oo hadda jira, ma arko.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ka mid ah salaadiinta Awdal, dhowaantana ka goostay Somaliland, oo sheegay inuu kasoo horjeedo, oo igu waramayay qadka telefoonka.